Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba saakii barnaamijkeenna waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xuutiyiinta oo la sheegay inay qabteen shaqaalihii safaaradda Maraykanka ee dalka Yemen. Dowladda Maraykanka oo af labadii qaylisay, cambaarayna kala duldhacday arrinka, iyadoo laga baqayo in Xuutigu ay toogtaan shaqaalahaas. Haddaba xiisadda cusub ee kasoo ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Xuutiga ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ay ka hor yimaadeen oo ay diideen maamulka Gaza loo dhisayo inuu madax u noqdo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Maraykanku waxay qorsheynayaan baa la leeyahay xilligan mas-uul kale oo diblomaasi ah in hawsha ay u diraan. Haddaba warbixin laga qoray mas-uulka iyo sida Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta usoo dhaweynayaan ayaan iyana barnaamijka idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Israa'iil oo loo hanjabay haddii uu cafis u fidiyo Netanyahu. Adduunkan kugu ceebeynayaa nin dhahayaa yimid. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu saakay barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg channelkan hadda aan ka hadlayo, Nadaara TV, si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.